Haddaan ka jawaabo, meeshani waxaa weeye 3 sano ka hor ayaa la furay, waxaana loo furay dadka muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ugu daweeyo. Meeshani waxaan ku furnay fii sabiiliillah. Gurigaas aan dhex fadhino waxaa weeye hooyo muslimada oo hooyadeeba iskale, waxayna amartay dadka muslimiinta in qur-aanka lagu saaro. Anna waxaan go'aansaday nafteyda iyo maalkayga inaan ku bixiyo muslimiinta inaan ku qur'aan saaro. 45 cisho meeshaasi waxaa weeye dadkaasi wax khidmaa oo laga qaadaya ma aysan jirin. Maalintii ugu badneed waxaa timi 850 qofood. Dadkii meelay kala istaagaan baa la waayey. Ummadda iyadun baa isku tagtay, guddi baa la sameeyey. Waxaa la yidhi qofka haystaahi $5 oo biyahaas cashirka lagu tufayo iyo dadka muslimiinta meesha dadka u shaqaynaya la siiyo, ummadda ha laga qaado. Su-aashaa waa la weydiiyey, waxaan ku yidhi arrintaasi anigu raalli kuma ihi. Haddana waxaa ilaa laygu amray $5 dadka in laga qaado. Marka dadka muslimiinta in badan waxaan u sheegaa $5 ay la baxeen ma aha midaan annagu amarnay, waa mid dadka maaragtay markaa joogay ay sameeyeen. $5 ma aha midaan qur-aanka aan akhrinayno horta ay ku iibsanayaan. Qur-aankaan akhrinayno waa fii sabiilillah, maxaa yeelay qur-aanku ma gadmo. Sidaa awgeed Ilaahay aayaadkiisa adduunyada waxaa yaallo oo dhan laguma gadi karo. Dadka haysta ee dhiibtay $5 ay dhiibteen, qur-aanka ma aha in lagu gadayo. Waxaa weeyaan waxay u dhiibeen biyaha iyo guriga iyo shaqaalaha weeyaan waxay u dhiibeen. Saas awgeed markaan aan ku sii wado, meeshani waxay furan tahay 3 sannadood. Dadka yimid taqriiban waxay gaarayaan ilaa 10,000 oo qofood weeyaan, ilaa haddaysan ka badnayn ama la oran karo ama 20,000 oo qofood. Maxaa yeelay maalintay u yartahay waxaa timaada ilaa 90 qofood. Saa awgeed markay ugu badan tahay ilaa 120 qofood way timaadaa, 180 qofood iyadoo joogtana waanu aragnay. Sidaa awgeed walaalle, meeshaas muslimiinta timid waxaa ka mid a dad fara badan oo ka yimid shanta qaarood oo adduunka. Dad waxaa jira nolosha ka dhacay oo meel walba tagay oo nolosha ka quustay, loo diyaariyey in la duugo. Markii halkaa la keenay Ilaahay wuu shaafiyey. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah markoodii hore xanuunka uu qabtay ma ayna aadin inay maaragtay qur-aanka isa saaraan. Adduunyada meel dad meelo badan lasoo marsiya la keenay, misna Ilaahay wuu shaafiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay waa baari, addoonka hadduu ku caasiyo Ilaahay u noqdo, Ilaahay wuu shaafinayaa. Dadku waxaan saarna waa qur-aanka, waxaa loo tufa sidaad arkaysa waa cashirka qur-aanka weeyaan. Qur-aanka halkaa laga akhriyey bismillaahi marka la yidhaahdo weelkaasu ku dhaca, annaga yaqiin baan ku qabnaa iyo niyad in dadka Ilaahay qur-aan ku shaafinayo. Muuminiinta timidna Ilaahay baa keenay, waxay u yimaadeenna waa qur-aanka, iyagoo raalli ku ah oo ku qanacsan bay kitaabka Ilaahay maaragtay dhagahooda Ilaahay ku shubaa, qalbigooda Ilaahay ku shubaa, jirkooda Ilaahay maaragtay noo qadar inaan ku firdhino. Way cabbaan. Qofka isagoo daahir oo weyse qabo ayuu gurigiisa la tagaa, wuu ku qubaystaa. Marka saddexdaas sanood ay furan tahay, ummad badan baan Ilaahay ku shaafiyey. Dad badan oo meesha fadhiyo nolosha ka sabray oo hadda fadhiyo goobtana way jiraan, haddaad doontaan ood wareysan doontaan. Marka sidaa weeyaan.
Muddada hawshaa ku jirteen, ma dumar keliya imanaya meesha mise rag iyo dumar imanaya?
Rag iyo dumarba way yimaadaan. Dumarka u badan, ragga waa subaxii weeyaan 3 saac saakay maaragtay Ilaahay ma qadarin ina aragtaan. Sidaas awgeed dumarka ayaa u badan. Alxamdulilah, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa muuminiin baa timaada meesha, Ilaahayna uu ku shaafiyaa. Ilaahayna wuxuu noo sheegay qur-aankiisa munasalka ah, ballan baanu haysanaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabka qur-aanka ah inuu dawo yahay ayuu Ilaahay sheegay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi qur-aan baan soo dejiyey dawo iyo raxmad u ah kuwa Alla iyo rasuul rumeeyey. Fadhiga aan fadhino ayaan hadda ku aragnaa aayaddaas iyadoo cad waxay taallaa goobtan aan fadhino. Shaydaankii oo qaylinaya oo hoogaya iyo muuminaddii ama muuminkii oo caafimaaday indhaha iyagaan saarnay. Si awgeed shaqadaasi waxaa weeyaan waa shaqo uu Ilaahay ii dooray weeyaan. Cilmi uma lihi, jaamacadna uma gelin, laakiin dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaan kula talinayaa muslimiinta qur-aanka inay isa saaraan, guryahooda ay cilaajiyaan, hooyooyinka iyo reeraha mas-uulkooda, odayaasha iyo culummada. Waxaan walaalaha muslimiinta ku waaninayaa, haddaad dhibaato la kulantaan, Ilaahay kitaabkiisa u carara, fafiruu ila Allah.
Wuu idinku filan yahay, waadna ku dawoobaysaan. Waxaana ku dhaaranaynaa qofkii yaqiin Qur-aanka isku akriya, isaga isku tufa, lagu tufo, Ilaahay waa ku shaafinaya.
Hadda intaan joognay waxaan arkay dad badan oo shaydaan ku qayliyay. Dadka noocaas markay noqdaan, maxaad kula talisanaysaa qofkii ka dhex hadlaan?
Meesha hadda sidaad arkaysa dad badan baa shaydaan ka qayliyey, waa sax weeyaan. Shaydaanku Ilaahay baa noo sheegay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibliis. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala awalan inuu weerar yahay, awalan inuu weerar yahay. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisu noogu caddeeyey shaydaanku waa cadow. Waxa dad ka qayliya waa shaydaan, waa insi iyo jinni. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina shaydaana lakum caduw, ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa, inamaa yadcuu xisbuhu liyakuuna min asxaabi saciir. Ilahay wuxuu leeyahay shaydaanku waa cadowgiina, cadow ka samaysta. Wuxuu doonayaa inuu saciiru idinku yeeriyaa, saciiro inaad noqotaan asxaabu saciiruu doonayaa. Dadka walaalahay ah, shaydaanku waa weerar. Shaydaanka aad maqlaysaan waa midku Ilaahay Qur-aan ku sheegay, waa Ibliis weeyaan. Ibliisku waa jinni, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Jinni weeyaan Ibliis, wuuna diiday inuu Nabi Aadan u sujuudo. Wuxuu u diidayna waa xasadnimo. Markaa xasadkaasi aabbaha xasday, adigana wuu ku xasday. Shaydaankii Nabiyullaahi Aadam xasday ee u diiday abuurista Ilaahay u abuuray, walaalle weli wuu nool yahay, insi iyo jinnina wuu leeyahay, wuxuuna daba taagan yahay muuminiinta iyo muslimiinta. Maanta walaalayaal, dadkii isla dhashay oo isku qabiilka ahaa oo dad isugu sokeeyey ayuu siduu Haabiil iyo Qaabiil isugu diray. Ummaddii ayuu urur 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 u kala qobqobay walaalayaal, urur urur. Maanta urumadii ayuu qoorta isku geliyey. Ma arkaysaa? Wuxuu qoorta isku geliyey dadkii islaamka ahaa caalamka joogay. Ma arkaysaa? Ilmo Aadan oo dhanna wuu isku diray, jinni maarata, ilmo Aadan, muslim iyo gaalna qoorta isku geliyey. Sidaa awgeed walaalayaal, shaydaankaasi ballan wuxuu qaaday bini aadamka inuu baadiyeynayo. Wuxuu ballan qaaday ilmo Aadam inuu baadiyeynayo. Ilaahayna wuxuu u sheegay, hortiisa ka sheegay, horay iyo gadaal iyo bidix iyo midig inuu ka imanayo shaydaanka. Markaa maanta wuu ka yimid walaalayaal, horay iyo gadaal iyo bidix iyo midig intaba wuu ka yimid. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma helaysa cid kugu shukriso ilaa cibaadaka minhum mukhlisiin. In yaroo Ilaahu iga fakatay kuu qaalis yeesha mooyaane, intooda dhan waa baadiyeynaya. Maanta arrintaa shaydaanka Ilahay wuxuu noo sheegay inuu ka dhabeeyey. Saas awgeed shaydaanku waa weerar, shaydaanku waa weerar. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, shaydaankii jirkii muuminiintu galay xasadnimo weeyaan. Sixrooluhu waa xasad, Ibliisna waa xasad. Dadka xasdaya iyo Ibliis waa isku mid weeyaan, ama insi ha noqdeen ama jinni ha noqdeen. Xasadku waxaa weeye Ibliis buu raacay. Ummaddii maanta horeyna waa laga soo galay, gadaalna waa laga soo galay, bidixna waa laga soo galay, midigna waa looga yimid. Marka waa imtixaan weeyaan, imtixaan. Shaydaanka inuu dadka weerarayo waa imtixaan, inuu shaydaanka.